Somaliland Muuse Biixi ayaa ka taliya ani.
Halkani waa Garaada, waxaa si aad iyo aad
Xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaalkiin Jamaal Yamani. Kusoo dhowow channelkayga. Hadduuna subscribe ku hayn, subscribe-ta iisaar. Waxaan ku soconnaa waddadii 1000-ka subscribe, iguna sharaf. Intaa markaanu ka imanno, maxaan maanta idiin hayaa? Waxaan idiin hayaa arrimihii Waddani iyo Kulmiye oo meel adag maraya. Run ahaantii, sidaa loo kala taageerayo iyo marxaladda ka dhex taagan maanta, waa laba xusbi oo aad shacbiyad badan u haysta labada dhanba. Sanadkan maanta ah waa doorashadii ugu adkayd ayaan isleeyahay anuu, sababtoo ah Kulmiye wuxuu haystaa shacbiyad aad u badan, Waddani kama liito, wuxuu haystaa shacbiyad aad u badan. Talow sanadkan waxaan leeyahay anuu, see loo kala saari doonaa labadan xusbi? Waayo labadan xusbi laba xusbi oo kala liita maaha. Hadda waxaan daawan doonaa muuqaaladii laga soo ururiyey xusbiga Waddani iyo xusbiga Kulmiye. Soona dhowaada dhammaantiin. Iminka waxaa eegi doonaa Xildhibaan Maxamed Abiib bayla daawada.
Kulmiye iyo ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha kale xisbiga. Wuxuunbaa i muuqataa in xisbigeygii hore Wadani dadkii waxaan mooday in dadku lagala wareegay, macal xarun baa lagala wareegay. Halkan waxay ahayd xaruntii labaad ee xisbiga ugu muhiimsanad Wadani bay halkan ahayd runtii. Marka dadkiina waa lagala wareegay, xarumihiina waa lagala wareegay. Markaa ka dhigan tahay maanta. Marka waa xaruntii labaad ee ugu muhiimsanad bay runtii ahayd ee xisbigu ka duli jiray. Marka dee waa godkaad qodatay buu kugu gubayaa, dibaa meesha ka socotay, miiskaasaa la tumaya. Waa nimanka waa yaraan leeyahay. Garabka dhalinyaradana waxaan leeyahay runtii mas-uuliyad culus baa idi saaran, oo dee odayaasha tan meesha jooga, Maxamed Kaahin Axmed iyo Cukuse iyo odayaashaasi 8 sannadood hore mucaarad way soo shaqeeyey. Waxaa la rabaa dhalinyaro ay ku nastaan helaan oo ay howlaha qaar kaga nastaan la noqdo, oo dee haddii marka habeenkii iyagu toddobada go-a shaalka ay soo huwadaan, inaguna goyaal shaalinta huwno iska yar garab fadhiisano dhan waa daalay, dee suurtagal noqon mayso. Waxaa la doonayaa in hawl adag la qabto insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Abiib. Waaye weli alaanka waanu kusii soconaynaa, ila soco.
Somaliland waxay isku diyaarinaysaa doorasho sannadkan 2024-ka. Tartanku waxa uu dhacayaa 13-ka Noofembar 2024, waxaana dadweynaha Somaliland ay si weyn indhaha ugu hayn doonaan doorashadani oo ah doorasho muddo dheer la sugayey. Musharaxiinta ilaa haatan la hube ee la filayo in ay madaxweynenimada u tartamaan waa madaxweynaha haatan ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo uu ka sharaxan yahay Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo Faysal Cali Waraabe oo isaguna ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Haddaba doorashadan maxaa ku cusub? Tirada dadweynaha ee sannadkan isu diiwaan geliyey inay codeeyaan labada doorasho ee isi saaran, waa ta xisbiyada iyo weliba ta madaxtooyada, ee waxa ay ku dhawaaqeen liiskii kama dambaysta ahaa guddiga doorashooyinka Somaliland maanta, waxaana tirada rasmiga ah ay ku sheegeen inay tahay tiro ah 1,222,000 oo ruux in ka badan aynu nidhaahne. Balse waxaa xusid mudan in magaalada Hargeysa ay tahay.
Midda kale, shacbiyadda igu xidhan aniga, qof kastooba xusbigaa taageerayso iigu soo qor commentiga. Adigu ayaa tahay xusbigaa tahay, iigu soo qor. Qof kastooba waxaan ogaan doonaa cidduu u codayn doono. Soona dhowaada. Waaye halkan kalena ila daawada.
Fartii aan Kulmiye ku doortay 17-kii waa inaan 24-ka Wadani ugu hiiliyo uu kursiga fuulaa. Taasaa ina wada huran. Hooy reer Somalilandow, war reer Somaliland, qabiil iska dhigo, qurun iska dhiga. War dalkeena iyo dadkeena aynu u tashanno. Dan baa la wada leeyahay. Nabadda inoo dana, waxbarashada inoo dana, caafimaadkaa inoo dana.
Waxa weeye madaxtooyadan kooxyay siinaya.
Waay.
Anaa sugaya, adaa sugaya, adaa sugaya, koox yay siinoo niyaddooda u sheegin adiga meeshaas kale. Wallaahi bilaahi talahi waa lasku soo daadanaya.
Halkani waa Burco.
Jiilkan cusub waxa u sheegtaan waxaa la yidhaha jeegaanta intaas ka liqdaan iyo cusurinimada iyo reernimada xusbigaa wadana codaya. Maxaa kaloo meesha?
Hotan muddan leeyahayba. Anigu waxaan la hadlaya all reer Somaliland baan la hadlaya. Qabiil la hadli maayo, qofna la hadli maayo. Qof kastoo reer Somaliland waxaan leeyahay, waryaa, mar baynu jabnay, mar labaad yaynaan jabin, mar baynu simbiiri dhaxanaye. Waxay qofku inuu kufa ceeb maaha, inuu ku iwaaya baa ka daran. War haddaynu kufnay oo xisbiga Kulmiya uu ina wanjaray, war Wadani baa inoo taagan oo inoo heegana oo shacabkiisa iyo dadkiisa la darana. War Wadani, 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 war heedhe baaburu ii saara samicad waa shidayaa Kulmiya.
Kulmiya makaniinka gaboosi qori jirayba.
War maye.
Mar baanu codaynay, Baanu ka helinay Waddani maanta may ka helinaysaa? Yaa qabriya qiyaamana sugayn. Waxa weeye maanta ninkaan ku helin aan u helin aniga waa isbarbar taagan.
Reer dad qof kasta oo reer Somaliland jooga fartii ugu codeeyo Kulmiye way u duuban tahay. Maanta hadduu mar labaad u codeeyo, wuxuu duubanayaa gacanta oo dhan ilaa suxulka.
Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday, Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday, ballan lama galo, lama beeneeye. Horta anigu waxaan hayaa deegaano ballaadhan baan kasoo jeedaan, wadan darajo ahay. Wallaahi habeen hore labadan Burco soo galay, wallaahi boqolaa lagaga tagay. Ma fahantay? Cidiya ku dagaalan baan wadaa, cidiya ku dagaalan. Ballanna waxa igu ah fartii aan Kulmiye.
Hargeysa haddaa imaada dhalaa lagugu dhexridaa markaa ay dheys Hargeysa adamaa iskale mase adaa ka taliya? Somaliland Muuse Biixiyaa ka taliya. Xaa ani dhalo igu dhexriday? Muuqaalka love garey, share garey, saaxiibadaada gaarsii. Aniga dhalo ii kartuun ma leegu ridi karo, mana leegu ridaayo. Dadka ii soo qoraaya dhalaa lagugu ridaa iyo daawashadaada lacag laga sameynaa iyo waa laguu soo daawasho tagaa iyo waxaase qalad waaye. Waa saaxiibkeen Baabacatooshare. Followgan weli wuu hoosay, 300,000 oo follow inuu gaaraa la rabaa. Ciwaankan kor ha loo qaado, love bada hala saaro. Dhammaantiin waxaa idiin leeyahay aniga oo Baabacatooshare ah, Hargeysa the week in waa soo socda. Anoo diiq wataa imaana, anoo diiq wata yaa wax ka bedeli karo? Waa may. Waxaa ku leeyahay love garey, share garey, saaxiibadada gaarsii. Saleemaan Nooriya usuubadeeda noo faataxada noo soo mar.
Ila dhegeyso.
Nin baa ayaan dhaweyd ugu yidhi, maxaad reer abtiga miyaa abtiyaasha maxaad u taageeri weyday xusbigan Wadan? Saan ku yidhi, danta qaranku abti ka weyn. Soomaaliduna ninka ay adhiga ku aamini weyday geela u dirtaa baa layidhi. Ninka 82 xildhibaan maamuli kari waayey, 4 milyan siduu ku xukumi karaya?
Laakiin waan qaatay anugu hadalkiisa, waan qaatay hadalkiisu. Hadal waa iska yaraaday, waa hadal nin weyn aad iyo aad. Bal waan dhegeysananaa weli.
Weliba 12 sano 80 la ciifanay, 5 sanana iyo 4 milyanna maxaa dhici doona?
Waayahay, weli waan kusii socon doonaa, waa idiin kala bixi doonaa idinkiyo dadweynaha aad iyo aad.
Walaal, gabadhaas qurux badan, walaal, waan kugu haystaa. Walaal, lambarkaaga miyay qori kartaa?
Xaggaan oga joogso, xisbigaa taageertaa marka hore?
Miyaad waalantay? Naanu Wadani baan taageeraa.
Wadani ah ila maasha wiilku muxuu dhusada isku xijinayaa? Maadhade la Wadani baa taageertaa waa.
Ay ka sheekeynaysa baakadii. Naadu xisbigaa taageertaa?
Anigu Kulmiyaa waa maad waalan Waa maxay?
Shiish. Walaal, haddaad Wadani taageeri lahayd waan ku guursan lahaa ka hor.
Walaal, waxaan soo ma arkaysid? Waxaan oo dhan soo ma arkaysid?
Ay, waan arkaa.
Walaal, waxaan oo dhan Kulmiyaas kale. Marka waad iska raali noqon, waddada ay banay.
Al ma wax oo dhan?
Walaal, waxaan oo dhan.
Yaa kugu dhaariyay? Ma ilaa sijeedka?
Sijeed iyo soo jeed hataa maxaan ka sheekeynaa?
As walaal waa haye, ma ilaa lugaha?
Miyuu waalay?
Waa lagu waabay special package.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Aqoortaa kugu taalla.
Dee waad waalantaan umalay, waa salaya qarba Kulmiyaa si kale walaal iska kidaa.
Dee waaye walaal, ma samri karaya. Bal haddaba harka uniisii reeb.
Walaal, sorry, harkiina waxaan uga imid mid u cid taageero u fuufi egas baan ku iibin igu lahaa.
Ilaan adduunyada Ilaahay naabal agtaydu soo mar walaal, haddaba cadarkaagu.
Ninka maanta dalka bartaa maraya Cabdiraxmaan Ciro ugu codeyn waaya gacantiisa ee dalka badbaadin waaya ee u codeyn waaya Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay gacanta ha gooyo iyo fartaba, aamiin dhaha idinkuna. Ninka maanta Cabdiraxmaan dooran waaya ee isbeddel samayn waaya ee Ciro oo la arkayo inuu yahay kan ugu fiican uguna shacbiyadda badan leh dooran waayo, Ilaahay gacanta ha ku gooyaanu leh. Ninka isaga oo laisleeyahay Ciru dooranaya ka wareegay ee ama mugmumaa kama sameeya, isna Ilaahay gacanta ha gooyo, aamiin dhaha. Ninka wax fahansan ee waddanka badbaadadiisa iyo isbeddel doonka ah ee Cabdiraxmaan Ciro doonta doorta ee gacantiisa ugu codeeya ee aan eedi doonin ee abaalkeeda heli doona, Ilaahay ha barakeeyo, aamiin baanu leenahay. Aamiin, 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 aamiin. Saddex jeer iyo afar jeer baan aamiin leeyahay. Markaa waxaan idin leeyahay, doorashadii way soo dhowdahay. Nin walbaba kaarkaaga soo safayso, soo dhoweyso. Anugu maanta waxaan wataa Wadani, xisbiga Wadani baan wataa. Madaxweynahayguna waa Cabdiraxmaan Ciro. Doorashona diyaar baanu ahay, waanaan gelayaa, waanaan hubaa inaan guulaysanayo. Waxaanan aaminsanahay madaxweynaha beri inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Ta kale aan aaminsanahay waxay tahay madaxweynaha keliya ee dhaarta u hadhay inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro.
Wani anigu ninkaan abtiga oo hayaa Cadar, Cadar dhashay iyo Biixi, awowgay Biixi iyo eeddaday Cadar, anigu waan jeclay, waa rageed la jan weeye. Muuse meelu ku dhacaba Ninku waa badhe, waa adka weyn weeye xagga badheedhka. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, horta anigu Ilaahay bay igu qabtay inaanan qudh iyo qabiiltoona kuu necbayn. Wuxun baan isleeyahay meeshaa cawaandinimadee salaantaa iyo waxaad qaadanayso ragga ag fadhiya ninkaa Cirra aad ka mid noqotid, oo mar uun aad adoo taygu halkaa ku joogo, halkaa maaragtay labada lugood dhexdooda ayaan isleeyahay aad meesha gelgeshid. Ilaahay idamkii waananu geli, xaqna waanuu leenna. Libaax baad tay, ballanna waxaa haddaad hesho ood caddaalad iyo sinnaan ku hesho inaan anigu kula shaqeeyo oon kuu dhaamo qaar dadka caayo oo cay ay dadka caayaan kaaga dhigaa inaad madaxweyne tahay.
Waxaannu ka soo digarroganay xisbiga Waddani markaannu aragnay dhaqamadiisa iyo waxyaabuhu ku dhaqmaayo. Wuxuu nagu yidhi, af cad nagu yidhi, Oktoobar waxa weeye waa Kulmiye. Wallaahi waa kuwa hablu weyla joogaa, Oktoobar waa Kulmiye. Waanu ka soo digarroganay, waanu ka soo digarroganay.
Waxaan anagu rajadoon baana kowdhe dee ninkana waddankii waa lagu kala yaacay imika. Marka waxaan nin waddanka iyo ummadda way soo hayn karan doonaa. Marka xisbigaas ka dhex muuqata rajada qaranku.
Walaalaan, waxaan isleeyahay xisbiga Waddani baa soo baxaya.
Waay, sababtu maxay tahay?
Because isbeddel shacab baa loo baahan yahay, dadkuna isagay taageersan yihiin.
Dee Kulmiye waynu aragnay iminka halkuu ku dambeeyey xaaladiisa. 7 sano uu waddanka soo hayay iyo ka badanba, 10kii sano u dambeeyey. Marka Cabdiraxmaan unbaa iminka dalkiiyo dadka isku wadi kara, xaaladanna inaga soo saari kara.
Markaa asli isbeddelka maanta loo baahan yahay waa xisbiga Waddani.
Kulmiye iminka cidima rabta dee, waa la wada ogyahay maanta halkuu dalkii iyo dadkii dhigay.
Waddani baa la rabaa.
Waddani, haa.
Lacag aan dhulka ka helay waxa noogu dambeysay tii siiraanyadii. Inaan lacag helan doonana walaa kawdhe. Marka anoo sanadkan Waddani baan idhi.
Walaal, magacaa?
Walaal, Hoodaa leedhaa.
Hooda, waqti doorashaa lagu jiraa. Haddii aan kula sadaali ee saddexda xisbi qaran ee ka madaxweynuhu soo baxaya, xisbigeebaad markaasi aad isleeda uu soo baxaya?
Walaalaan, waxaan isleeyahay xisbiga Waddani baa soo baxaya.
Waay, sababtu maxay tahay?
Because isbeddel shacab baa loo baahan yahay, dadkuna isagay taageersan yihiin.
Waayahay.
Waddankuna aad buu ugu baahan yahay. Waxaan leeyahay bulshada dantiina garta insha Allah oo ugu ridaa.
Marka waddanku wuxuu u baahan yahay Ciro.
Haa, waddanku Ciro u baahan yahay.
Aniga waa Axmed Maxamuud Balaadhan.
Axmedo, haddii aan ku weydiiyo saddexda xisbi qaran kaad isleedahay sanadkan waa soo baxaya, waa kee?
Waxaa waa Ciraan le walaal.
Xisbigee?
Xisbiga Waddani.
Marka maxaa sababtu maxay tahay?
Dee marka waa isagaanu taageersanay baan leenahay.
Waay.
Dee waa kaa.
Aad baa mahadsan.
Cabdishakuur baa laydhaha.
Cabdishakuuro, waqti doorashaa lagu jiraa. Saddexda xisbi qaran keeba haddii aad tira sadaali ku soo baxaya madaxtinimada?
Walaal, Kulmiyanu aragno dee waxyaale waxqabadkiisu dee soo bandhigayana waxba qabanaynaa. Halkay ku gabagabato waa inaga aragnay. Dalka suu ku noqday waa inaga arkaynaa. Marka asli isbeddelka maanta loo baahan yahay waa xisbiga Waddani.
Sababtu maxay tahay?
Cabdilaahi.
Sababtu maxay tahay?
Dee waxqabadadiisii siduu dadka jooga ee saamaynta doorashada kule maxaa dalka ayaa ka muuqata walaal.
Hibaaq Cali walaal.
Hibaaqay, waqti doorasho la gelaya. Haddii aan kula sadaali saddexda xisbi qaran keeba madaxtinimada ku soo baxaya, keebay kula tahay?
Xisbiga Waddani.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeyaan dee Kulmiye waynu aragnay iminka halkuu ku dambeeyey xaaladiisa. 7 sano uu waddanka soo hayay iyo ka badanba, 10kii sano u dambeeyey. Marka Cabdiraxmaan unbaa iminka dalkiiyo dadka isku wadi kara, xaaladanna inaga soo saari kara. Isagaana maanta shabciyad badan haysta. Saasaan u malayna.
Marka isaga ka shabciyad shacab badan baad leedahay xisbiga Kulmiye iyo Ucidba.
Aad iyo aad. Kulmiye iminka cidima rabta dee, waa la wada ogyahay maanta halkuu dalkii iyo dadkii dhigay.
Waddani baa la rabaa.
Waddani, haa.
Walaal, magacaa?
Waa Khaalid.
Khaalido, maadaama waqti doorasho la galay ee saddexda xisbi qaran haddii aan kuraado mid saadaale, keeba madaxtinimo kusoo baxaya madaxweyne?
Horta kolley xisbigu Ilaahay u qoran baa soo baxaya. Balse qof kastaaba dee qofku jecel yahay ama dee qofku rabo iyuu qof iyuu ugu ridayaa.
Keebaad isleedahay laakiin waa soo baxaya maadaamay sadaal tahay?
Kulmiye.
Kulmiye. Waay, aad baa umahadsan. Saddexda xisbi qaran keebaa soo baxaya kula tahay saadaalintaada?
Saadaalinteeda wax soo baxay Wadani.
Wadani. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay ummadda Somaliland isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelkana Cabdiraxmaan Cirro loo arkay iyo xisbiga Wadani.
Samiiro, waxaa wadnaa barnaamijka saadaalinta. Maadaama waqti doorasho lagu jiro, saddexda xisbi qaran keebay kula tahay inuu soo baxayo?
Awo, shaki kuma jira dee madaxweynaha dhaartuu hadhay baan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan rajaynaya inuu soo baxayo.
Sababtu maxay tahay?
Dee walaal, eeg, waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel, waddanku wuxuu u baahan yahay inuu horumar helo. Dee waxyaabo badan oo waddanka ka maqan ma doonaya in noo soo celiyo.
Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro oo u hadhay dhaarto.
Cabdinajiibo, waqti doorashaa lagu jiraa. Haddii aan kuraa sadaali ee saddexda xisbi qaranka ku soo baxaya madaxweyne, waa keebay kula tahay?
Koley mar waa saadaal weeyaan, marna waa taageere. Koley anigu xusbiga Waddani baan taageersanay. Saadaalla waxaan u saadaalinaya waa xusbiga Waddani weeyaan.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay maanta Somaliland waan arkaynaa waxay taagan tahay. Waxa weeye Somaliland maanta barito galbeed waynu arkaynaa in halkay maanta ay taaganay. Dee ciddii ka saalid baa loo baahay maanta. Waxaan dee anigu arkay oon dee anigu gartay inuu yahay Cabdiraxmaan Cabdillahi doctoorka.
Walaala Xamda Xasan Jaamac.
Xamda, waqti doorashaa lagu jiraa. Haddii aan ku odhan lahaa saadaali saddexda xisbi qaran ee ka soo baxaya ee madaxweyne noqonaya, keebay kula tahay?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Sababtu maxay tahay?
Dee waxa weeyaan taageerada xusbigaan ahay, markaa uu soo baxaya.
Waay, aad baa umahadsantahay. Walaal, waqti doorashaa lagu jiraa. Haddii aan kula saadaali xisbiga soo baxaya ee madaxweyne noqonaya, keebay kula tahay?
Wadani, walaal.
Sababtu maxay tahay?
Waa dadkiisa badan iyo taageeradiisa.
Marka maxaa lagu taageeray talo?
Wallaahi dee jacayl loo qabo. Horta anigu shaqsi ahaanteyda markan ka hadlo, wallaahi dee baryahanba waxaan rabay inuu Wadani insha Allah soo saaro, waxaanan rajaynaya insha Allah inuu guulaysto.
Cawaalo, waqti doorashaa lagu jiraa. Saddexda xisbi qaran haddaan Kudhaa saadaalika madaxweyne noqonaya, keebaad saadaalinlay?
Waa saa dee, Waddani.
Sababtu maxay tahay?
Sababtoo ah dee waxaan ugu saaladanaya Waddani, ma garanaysaa? Horta nin waa Waddani, waa nin sanadkan la wada helay, ma garanaysaa? Oo sanadkan isleeyahay dee waddanku wax ka bedelayaa. Dee lacag aan dhulka ka helay waxa noogu dambeysay tii Siiraanyadee. Inaan lacag helaan doonana walaa kawdhe. Marka anoo sanadkan Waddani baana de.
Sababtu waa taa?
Haa, sababtu waa taa. Sanadka inaan lacag helaan doonana dee.
Markaa lacagta ma Waddani baa wataa?
Saan ugu wadan dee, kan baa watee. Yaa waa saa dee.
Sharmaarko, waqti doorashaa la gelaya. Haddii aan Kudhaa sadaali saddexda xisbi qaranka soo baxaya, keebaad saadaalin leh?
Dee anugu waxaan saadalinaya Ciro, waxaan wataa Waddani.
Waddani. Markaa sababtu maxay tahay?
Sababtu waa waxaan anagu rajadoon baana kowdhe. Dee ninkana waddankii waa lagu kala yaacay imika. Marka waxaan nin waddanka iyo ummadda way soo hayn karan doonana. Marka xisbigaasa ka dhex muuqataa rajada qaranku.
Markaa kuwa kale ma bilaa raja?
Kuwa kale dee rajo kale kama muuqato, laakiin xisbigaasaa la wada wataa sanadkan.
Waay, aad baa Waaye, ee waqti doorasho la gelaya, maadaama waqti doorasho la gelaya, haddii aan Kudhaa sadaali xisbiga soo baxaya, keebaa soo baxaya kula tahay?
Intaasaa la wada saaran yahay.
Wallaahi ninkan waddankaasna ayaan leenahay mar kale ku ceshanaya.
Ka ninka waddanka haystaa waay?
Dee Muuse Biixi Cabdi.
Oo sababtaad ugu celinaysaa maxay tahay?
Sababta uga codana waxaan leenahay waddankii khalaasaa la geliyey. De waxaa leenahay mujaahid waddanka si adkaysanayo saltanad meesha noqoba sultaanka meesha.
Waa magacaa?
Walaa Idilaadan.
Idile, maadaama waqti doorasho la galay, saddexda xisbi qaran haddii aan Kudhaa mid saadaali, keebaa madaxweyne noqonaya?
Wadani.
Sababtu maxay tahay?
Taageerihiisa aad u badan.
Taageerihiisa aad u badan?
Haa.
Waay, xisbiyada kaleba way badan yihiin, laakiin wax kaloo aad ku sababaynaysaa ma jirta?
May, taageerihiisa xoog badan wadan, laakiin Wadani baa sanadkan qaadaya insha Allah.
Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu dalka Jabuuti ku eedeeyey in jabhado ay saldhig ka siiyeen, kuwaasi oo Somaliland duulaan ku ah, maaragtay qadiyadda iyo guud ahaanba dee inay dagaalo ka geystaan Somaliland. Sidee baad u aragtaa eedeynta madaxweynaha iyo xidhiirka sidaa isku bedelay?
Muuse shalay wuxuu lahaa iyo maanta wuxuu leeyahay aanu kala garan maayo.
Somaliland iyo
Isagaa dee lahaa shalay anuu Jabuutaawi baan, ma garatay?
Maxaad uga jeedaa?
Dee isagaa yidhi anuu Jabuutaawi baan, oo gebigeyga reer Jabuuti baan markii horeba ahaa. Marka goortuu celiyay dee nationality Jabuutina garan maayo. Awdalna dadka degani oo dadka reer Somaliland oo asala oo aan cidina soo dhex mari karin, soo garan maysid. Marka anagu xisbiga Wadani wuxuu doonayaa inuu jaararkana kula noolaado nabad, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna uu walaaleeyo. Muuse dee laba nin oo meel marayay oo Awdal State sheegta kama turjumaysa doonista ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Awdal ku nool ee faraha badan leh. Marka
Adugu saad u aragtaa khilaafkaas aad arkaysid inuu dibadda usoo baxay, hadda weliba la arkayo inuu xidhiir la leeyahay heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Etoobiya?
Anigu eeg, waxa weeye anigu danta Somaliland baan anagu aaminsanahay ama ka shaqeynana. Mana waxaanuna qabnaa inay danta Somaliland ku jirto inuu dalalka jaarka oo dhan xidhiidh sidaynu weligeen baynu ula lahayn aynu ula lahaano.
Muusena wuxuu khilaafyadan ku doonayaa oo meel walba ka doonayaa waxa weeye yaa inoo bad qaba dalalkii oo dhan. Markaynu cid walba aynu nahno, waxaynu nahay col baynu la nahay jaar oo dhan iyo adduunyadii oo dhan. Sidaad waxaad doonaysa ku gaadhaysa. Marka waxa weeye annaga arrintayadu way caddahay. Waxa weeye Somaliland waxay ictiraaf ku helayso cidna ka baryi mayso, cidna maxaan ku dhaha ku marmayso. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waanu la wadaagaynaa. Wax walbana waxaanu ka fadilaynaa sidii ictiraafka loo heli lahaa, laakiin dariiqaanu u maraynaa maaha dariiq antagonistic oo cid walba, maxaan ku dhahdaa, qoorta laga gelinayo oo fogeynaya ictiraafka.
Marka khilaafka Jabuuti ahaa in lasoo afjaraad adigu ku talin lahayd?
Dee waanu iska afjarmaya, way Awdalna waxba ka dhici maayaan. Ismaaciil Cumar Gelina dantiisu iyo dalkiisu ka shaqaynaya. Muusena waxaan rabnaa inuu dalka Somaliland iyo dantiisa ka shaqeeyo, lagana howlgalo sidaynu weligeen ba ahayn dalalka jaarka aynu, maxaan ku dhahdaa, saaxiib aynu u lahaan lahayn.
Wahagaag, waxaa jirta, mudane Cadaani, in dhowaan madaxweynuhu uu sheegay in doorashada lagu gelayo nidaamkan biometrica loo yaqaano amaba isha budiisa, oo dabcan xisbigiinuna uu meel adag iska taagay oo uu yidhi sidii hore si aan ahayn kuma gelino doorashada. Bal ka waran?
De waqti baan ba jirin.
Maxaad ku diidantiin arrintaas?
De waqti baan ba jirin. Ha, lama tijaabin. Waqti dheeraad ay qaadanaysaa. Algurey kii lahaa dhufayskii ugu dambeeyey, dhufayskii ugu dambeeyuu galay, ma garatay? Kusii jiri maayo, mida kusii jiraya maaha. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u diyaar garowday. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo doorashada dib ha laygu kordhiyo mar labaad, soo maad garan? Wixii uu weligiiba dee waday 2 sanood ka hor baan odhan jirnay intaan loo kordhiyin kordhis buu doonaya. Markaasaa la odhan jiray waa iska hadlayaan, ma garato? Dadku waa la odhan jiray waa kaas. Yani waxa weeye Muuse waa hadduu seexdo soo tooso waa Muuse, halkii unbuu ku jiraa.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu uma socdo nidaamkan cusub lagu galo.
Marka marka waxa weeye Annagu Muuse waxba nooma haye, commission qaran baa qaranka jira. Muuse waxaanu ka baryayna waanu ka doonaynana ma jirto, samaad garan? Waxa weeye waxa looga baahan yahay waxa weeye dhaqaalihii iyo warqadii inuu saxeexo. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu ballan qaaday in November 13 baxayso. Hadduu mar labaad isbedelayo sidiisii oo shabeel midaba badan noociisii uu noqonayo, dee way soo bixi. Laakiin kuma jirto baanu leenahay qarannimada Somaliland. Dad ummadduna diyaar uma aha, xisbiga Wadanina way ka digayaan. Waxaan u jeedaa un waxa weeye in muran ka dhaco hadhowto oo waxaan la tijaabin lagu galo oo la isku qabsado iyo in dib loo dhigo, labaduna laba suurtagelaya maaha. Marka waxaanu leenahay system baa lagu gelayaa, systemka commissionka inoo haya, ku talagal oo aqbal ummadaadu intii aad dhibi kartid waad dhibtay Muuse we wa intaa inaad wax kale haugu sii dari maan leh.
Waay, xogayaha kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee waddankan Maraykanka, gabadha lagu magacaabo Molly Phee, dhowaan ka hadashay magaaladan Minneapolis, waxay sheegtay inay jiraan isku dayo la doonayo in doorashada dib loogu dhigo. Arrintaasi idinka walaac noceeyay idinku haysaa?
Waanu qabnaa dee. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland joogaana way qabaan, xitaa kuwa Kulmiyaa qaba dee walaaca oo le Muuse dee ka daa, ma garatay? Waad maqlaysaa? Marka waxa weeye maaha waxa Wadani oo qura qabo, UCID baa qabto oo Kulmiyaa qabo oo ururada kalaa qabo oo mashaayikhda qabto, hablaha tamaandhada iibiyaa qabo. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa kagu yar ilaa kaweyn way qabaan walaaca. Adduunkuna maanta 1.5 million miyaa ku daawada oo followers kuwa iyo State Departmentka ka mid ah oo kuwa kale, maxaan ku dhahday, wax Somaliland ka dhacaya adduunka oo dhan way ogyahay. Marka walaacaas waa mid ay qabaan, way ka warhayaan, annaguna waanu ka warhaynaa, waanuna annagoo qurana lama wadaagin, adduunka o dhan bay la wadaageen. Dalka qure walaacaa qabana maahe, Yurub oo dhan way qabtaa.
Haddii ay doorashadu waktigeedii ku dhici weydo, maxay tahay idinka tallaabada aad qaadaysaan?
Waa inaan ku dhacdaa baanu leenahay. Waa maqlaysaa, Khaalidow?
Hanjabaadda iyo waxaanu ma naqaano anagu, mana hanjabayno, mana odhanayno waxaas iyo waxaasaa dhici doonana, meesha ma taallo. Waxaanu leenahay danta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jirta inay doorashada dhacdo, Muusena u wanaagsan iyo legasigiisa. Anu waxaan jeclay inuu sharaf iyo magac kaga tago, wallahi ayu billahi wallah, soo garan maysid.
Wagaag.
Wixii intaa ka dambeeya, baashaas hadday doorashadu waktigeedii dhaafto, wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa wax magaciisa uun sii baabi'iyay.
Waay, mudane wasiir, waxaad tahay
Isbedel doonku laa sheeko dumar yow. Ma idiin sheegaa halkan geesool ana qarsanayay, waxaan ku haystay hol, waxaan ku ilaashanayay bardalool. Horta kaali ragga maxaa u basaasteen? Imise adduunaad ku qaadateen? Yaa ka baqateen? Buuraha ka korteen? Markuu buuqu dhammada bannaanka iskeenteen. Mar labaad bay Musabixi dadku doorteen. Isbeddel waxa raadina Saaxil, weliba waxaa u samaysatay qiil. Ragganu wuxuu ku dhammaaday hiil, adaan ku saaraya maanta dhaliil. Isaaqu qayqaybiyey qabiil, idinka wax moogayn ku adkaysta mooyina. Sool wala soo celi maalin maalmaha ka mida, weliba anoo xabad kala dhacaya badhida, kala dhacaya badhida.